Sheegaya.
Qaranku difaacaya.
Difaaca qaranku ma 150 kilomitir buu soo baxbaa?
Maya.
Difaaca qaranku 300 oo sarkaal iyo ciidan in laga haysto maxaabiista miya?
Maya.
Difaaca qaranku ma 300 oo tiirkaa ka soo cararbaa?
Maya.
Maxaa doonaysaa?
Dadkii
Marta heestuba waa intaa gebigeeduba ku saabsanta, gebigeeduba wataa heesta laydiin sheegaya wataa Soomaaliya waa intaasa hees laga sameeyey. Laba xusbiyo ololeynaya uu leeyahy qaran baan difaacaya, isna uu leeyahay qarankaad sheegaysaa kaabil aniga iskaa miyaanu ahayn? Waa simbal un intaas hees. Maxaa dadka loo qabqabsanaya markaa? Waaye miyaana indhalii dhegali ahayn? Indhalii dhegali miyaanay ahayn? Waa yahay, bal waa yahaye. Markaa Ilaahay baan idinku dhaariyey, Ilaahay baa ummadda Soomaaliyeede, nimanka hees u adkaysan waayey, hees ta erayadii ay islahaayeen xusbiyadu isku dee reerka ahi u adkaysan waayey, maxay u adkaysanayaan? Nugul miyaan ahayn? Waayo runta lama doonayo dee. Xaggee loo socdaa? Oo su-aal mar walba taagan. Qof kasta oo khalad wada ama doonaya dad inuu jaha habaabiyo, waa erey hor yaalla. Xaggee loo socdaa? Isweydii. Meeshaad ku socoto waa inaad ogaataa, iyo ciddaad ku socoto, iyo waxaad diidayso iyo waxaad doonayso. Intaas hadday ku kala socnaan waayeen, xaaraan iyo xalaal, been iyo run, ya haddii ay ku kala socnaan waayeen, dee waxaad tahay dawakh, dawakh baa tahay, dawakh. Ya ma garanaysaa?
Hawanimay fog.
Waayahay, markaa ilmaadeerayaal, waxaan leeyahay oo idiin sheegayaa, saaka inan bay dileen, dumar baa isugu tegay inan malaa kuwii heesta qaadaye. Waa cajaayib. Horta waxaan idiin sheegayaa, ninina xaqa afka kama xidhi karo, nina nin kuma dul socon karo. Feedhahu meel walba uu ka qarxayaa. Dulmiguna markuu farabato saddex weliba haddaanay Ilaahay intu buuraha Hargeysa sidaa odhan aanu sidaa odhan, weli way sahlan yihin, weli way sahlan yihin. Dulmigaa ay isku wadaan ee dadka ku wadaan, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaatay, way sahlantahay. Haddaan aan Ilaahayba sida kale ugu rogon loonan, beri baa daddegi jiray dad Hargeysa la yidhahdaa degi jiray. Weliba haddaan la odhan weli waa sahlan yihin. Ilaahay baa sheegay, diinta inoo sheegtay, waa laynooga digay. War dulmi ha raacina, war beenta iska daaye, war runta isu sheega, war xaqa isu sheega. Ma jirto. Ka xaqa sheegaa waa nacas dhareerlaa, ka runta sheegaa waa nacas dhareerlaa waxba ogey. Ya bal ka waran, waxaan la yaabno oo la fajacnay oo la amakaagno waa ninka hadda eeg, waa ninka indhaha ka dagaalamayey ee indhihii ku dagaalamaya. Ya bal cajaa'ibkaa eega, ilmaadeerayaal. Waxaan idin leeyahay, horta bahashan munaafaqadda iyo beentu inaanay meel qabanayn, horta taasay idin caddaynaysaa. Korankiina meel allaale meeluu ka baxo ayuu leeyahay. Iskaba hadduu xitay tago, waxaan uu ka tegey, wuxuu yidhi ayax teg eelse reeb. Si ummaddaa laysugu keeni karo anigu ma garanayo. Waxaas oo dhan oo la xaadha mooyaane, raggan biraynayaana waa raggii soo saaray ee uu yidhi dee anigu niyow inama wada qaadee meelaha sanqadhsada, tani anigaba iguma fille. Raggii baa dawaadda ka biraynaya, dawaadda raggii baa ka biraynaya. Markaa Soomaaliyey, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waxa ummad lagu xidha meeta 2002 milyan oo heesood ayaa Siyaad Barre loo sameeyey.
Aan laga geyoonayn gabaydaa hadalkiisa. Ma garanaysaa? Kucin, balse wixii iyagu ay is yidhaahdeen markii hees laga dhigay, maxaa loo qabsa ila isagaaba lahaaye. Ee wuxuu yidhi qaranka, qarankii baa la qarankaa sheegaysaa waa kii. Inta bal inta lagu yidhi ee uu ka seexan kari lahaye ka warrama. Waayo waa wuxuu sameeyey. Waxaynu ogeyn inay yidhaahdeen annagaa garaadada soo daynay oo saan cadow noogu soo dhuuman. Garaadadu yay ahay nimankii dhulka lahaa miyaan ahayn? Taasina waa wax kale iyaduna. Taasina waa wax kale. Waa yahay, dilaalkii bay noo soo hadhay. Ninkii dilaalka ahaa Burcuu wareegaya, shir baa loo baxayaa baa la yidhi. Anigu dhallinyaradaan la hadlayaa. Niman yahow, nimankan waad aragtaan aad odayaasha ku sheeganaysaan waxay yihiin, anigu idiin sharaxi maayo. Waa nimankii booraantaa idinka riday. Bal Habar Jeclay, degaankaagii eeg, sidaa u eeg, bal dul mara corner to corner intuu colaadda gelinaya hadda ka warram, ka warrama. Dilaalku waa tii laysku mul aroorayey. Wax idiin qabtay miyaad aragtay? Wax dhiiggiina qubaya mooyaane. Wax le war magaaladaa yar xanaano yaroo dumarku ku umulaan iyo riig yaroo xoolaha yaryar iyo danyartu ay biyaha ka cabto uga taaga miyaa haysaan? Imisa ila waa iska madaxweyne bilaanigisee, mujrimku waa madaxweyne bilaanigisee. Imisuu joogay? Waa 7. Mijana imisuu joogay? 7 iyo badh. Sabeena urog 15 sannadood, 16. Morning. 16 sannadood.
Geeska mid ka baxda.
Maya. Ayay ahayd 16 sannadood oo buura ah. Bal 16-kaa sannadood maxaa laydiin qabtay? Ma xisaabtanteen? Xaggaa ku socotaan? Waa su-aashii hundee, cid ka jawaabaysaa ma jirto. Xaggee lagu socdaa? Waa su-aashii. Ereygaana annagaa leh, ama ku heeseesa ama ku qanaayadeeya, yaan la yska xadin, aalad buu iskaga jiraa. Yaa kii lahaayow kaartada ku celi. Hargeysa way bililiqaysataa dadka af Soomaaligeedii. Bililiqo waa la iska bililiqaysanayaa ma jiro. Waa yahay, bal waa yahay, marka dagaal laydin geliyo adigoo macaluulu bakteeyey oo dumarkii kaa umul aroorayeen, miyaan su'aal aadan isweydiinayn? Ma jirto, ma jirto. Waayo in dhiiggiina la kala raxaan shubto idinka ugu talagalay. SSB baa soo hadhay. SSB kuwa Qurulugu jooga waa heego ina Kaahin baa samaystay. Been idiin sheegi maayo. Malaa kuwan dhulqobolkayn iyo halkan iyo eriyadan iyo oog iyo joogana waa federation, waa qaar heegaa iyo qaar aan heega ahayn. Laakiinse nimanka heegada ahi waa nimanka Qurulugu jooga wey ee u shaqaynaya Hargeysa aynu ognahay. Ya markaa Soomaalaay, horta ereygaasaa meel walba oo Soomaali degan tahay ama qof kasta oo Soomaaliya, qof kasta oo caqli leh oo qaangaadha haysta, xaggee loo socdaa? Waa intaasun. Xaggaynu u soconnaa? Maxaynu doonaynaa? Dalkeennii meeye? Dadkeennii mee? Ma jirto. Amxaar hilib ceedhin cuna iyo mid iyo Masaari basali daashatay iyo qubris ayaa doonaya inaynu kala dhumanno. Belo ku degti, belo ku degti. Waa taa. Korarna waxaan leeyahay ama dalba isku xoq Waa lagugu soo galay meeshii ama labadii aynu isla garanayno. Markaasaa ilmaade rayaal marka cayntu baxayso dee loo taageeri maayo. Heesaha lagu soo dhejinaya isagoo dalbii saare oo malaa meel lugaynaya, gawaadhibu gacanta isaga taagaya aan arkaynba. Waa rogmid ya. Marka ummaddu ku nacdo dee dhinac baa looga baydha. Waxa la war heedhe ya, khiyaamooyin baa la sameeyaa. Waxaa la yidhahdaa dadkaa hoos la isugu lamsaa. War anigu niyow doorashana ma carari karo, bal Ilaahay baan kugu dhaariyay in siduu doonaya intu ka yeelay. Mar anigu waxaan isdhiba intan cidla fadhiistay ayaan su'aal isweydiiyey. Siilaanyo, ninkii Siilaanyo la odhan jiray, ninkan ogaan buu u keenay. Ilmaadeerayaal, waayo dhaha, bal baan idiin sheegaya maante, ogaan buu u keenay inaan lala tartamin, uu guddoomiyaha ku wareejiye musharaxba. Waayo dhaha, bishii sagaalaad ee 85-tii ayuu Koran Dhaqle soo tallaabo SNM u yimi. 1980 iyo hadday waa bishii sagaalaad, 3 bilood kadib, 4 bilood kadib, waa kii jidgooyada u galay Siinaye isridil two times. Bal haddee dhegaysta, waa kii guddoomiyaha ku qabsaday, waa kii yidhi lahaa maxkamad ha la taago. Markaa waxaan is yidhi waa wax la dhammaystiraye, waa ereygii baa haddana hor yaalla Sinaayi. Markaa ninkan xagguu ku wadi? Bal ilmaata ila eega, nin idilay iyadoo dadkii qaawan yaho bilaanigis yahay shaani kaga qaaday. Ilaahay baan kugu dhaariye, ogaan miyaan loo keenin oo nin lasoo shirabay oo waalan oo bilaa caqliya oo handhikaaba oo aan maskaxi ku jirin inta meesha la keeno Isaaq la baabi'iyo oo dabeta la xareeyo? Haye, hana la xareeye, xaggeena lagu xareynayaa baa taal meeshii xaroonaybe. Xaggaynu qabannaa? Xaggee loo socdaa? Ma Emerson baa loo socdaa? Ma jirto. Ogaan baa loo keenay, ogaan. Anigu dee waan ka qaadi waaye, waayo nimaan aqaan oo aan arko wuxuu yahay oo ummad dhulka haystay oo baabi'iyey oo eeg markuu qabsadayna wuxuu ka bilaabay dhul dhanan oo muran isaga iyo dadka ku jira oo de ka qaaday oo dadka yara firigfirig lahaayeen iyo qaar kaluu kasii qabsadayba ayuu dhammaystira. Markaama ninkaas inaanu noolaan isagiiyo dirkiisa oo la baabi'iyo ugu talagal. Su-aashaasina ninkii Siilaanyo la odhan jiray Majacase ayay u taallaa, wuxuu ugala jeeday. Bal waxaad Siilaanyo ugala jeeday noo soo sheeg, ila waa taqaanoo cidi kaaga sheekayn mayse. Waxaad ninkan ku keentay in la dhammaystiro soo maaha? Waxana aynu beentii 33-ka la soo dhammaystiro soo maaha? Waa cajaayib, waa cajaayib. Waa tahay. Markaa waxaan leeyahay horta halkay maraysaa waa halkaa. Korankiina meel allaale meeluu ka baxo iyo ciduu u taguu la'yahay. Debed ma iman karo oo cid daynaysaa ma jirto. Isaaqey, Daaroodey, ummaddii u dhulkooda dhacayay, ummaddii madaafiicda la dhacayay, cid daynaysaa wallaahi ma jirto. Hargeysana kuma noolaan karo, Amxaarana uma geli karo oo way biyogelinayaanoo waynu garanaysa macal reerkiisa, macal dirkiisa iyo daabaankiisa. Marka waxaan leeyahay saaka horta arrintu halkaasay maraysaa. Bal nimanka hees hadalladii la isyiri ka sameeyey baa waxa loo samaynayaa hayaay qarankiiba. Markaasaa Karkariyaa sheegay, wuxuu yidhi Iyadu waxeeda inay rifcantay diidaysaa. Qaranku gorgortan ma galo. Horta mid baan idiin sheegaya, waxaan gorgortan gelaynin waa Soomaalinimo. Ama abugadho sheegta, ama irir sheegta, ama duqsi sheegta, ama dameera sheegta, idinka idin taalla. Waxaan cidi ka wada hadlayn oo aan cidi isgorgortan la gelayn oo Soomaalinimo. Waxaa laysku hayaya siyaasad halkan iska dhiga. Ta aan gorgortan ma raba gelayn waa xaggee loo socdaa? Soomaaliya ma gelayso gorgorta. Ninkii gelinayaana waa nimaan ahayn dee, hooyadiina ahayn, aabbihiina ahayn, awowgiina ahayn oo lagu dhex miro afka uun bartay. Soomaalinimo ninka gorgortan geliya kaas ayaa hadal markaasa hadal taagan yahay. Annagii israa'iil jahaabaabiya annagoo soo taagan, annagoo soo taagan mee abugadhayaasha hebel baanuna aakhir maxay ku soo ururtay ya. Laakiinse dhegtu hadday go'do daloolkaa hadhama oli waxbaa la maqlayaa. Nin waliba halka jihaduu ka jihadii uu qabadsiiyey unbaa hadhow tale loo soo qaadaya. Loonaya xaggaad ka hadlaysa, yaad u hadlaysa, sidaad u hadlaysa, ya sidee baad u hadlaysa, yaad la hadlaysa. Waa yahay bal ilmaadeerayaalow, nimankii ninkii masaajidka la galay wuxuu ee Xamar joogaan la hadlaya. Waxaanaad Masar ku keentay, Itoobiyana dhinac kala wado. Muxuu yidhi? Hebelkaa caynkaa dhan kala socoto, hebelkiisa kalena dhan kala socoto, hebelkiisa kalena dhan kala socoto. Xagee lagu socdaa? Wariya masaajid wax la gale yaa bal Egypt keentaye, Egyptiyay ahayd. Ma basal baanu haynaa? Ma hayno de. Waxaad Soomaalinimo ku weyday eed ku difaaci kari weyday, iga wallan basali ku difaacayn. Anigu run baan kuu sheegaya. Iyo baradho toona aad soo gurgurata. Dalkan dad baa leh, waana beelo, beelna beel ma qabsan karto. Lafta garaan iyo waxaanaad kula wareegaysana wallaahi ma maraya. Haddaad isleedahay reer Raxan weyn aad jiirjiiri karaysa, iga wallaanad jiiri karayn. Horaa u jiiri lahaydeen marka hubkii Soomaaliyaba gacanta ku dhigteen yaa sida aad doonta un ka gasheen ya. Markaa ilmaadeerayaa, Ilaahay baan idinku dhaariye, basali waxma inaga celinaysa? Ya basal wax ma inaga celinaysa? U malayn maayo. Maraakiibtii iyo wixii la rogayey iga wallaanay waxba inaga celinay. Ya waxay inaga celinayaanba iska yar. Taasina ilmaadeerayaal waa taa. Marka waxaan leeyahay, waxaanay horta inoo noqon maayaan. Nin qof qof qabsan karaa ma jiro, reer reer meel ku xidhan karaana ma jiro. Xaqiiqada haddaan loo soo daadeginoo indhala'aanta iyo dhegalaanta inta laliska daayo, xaqiiqada lasoo hor fadhiisan, waddadaa harraqalaysa la yidhaahdo unbay soconaysaa. Intay qaadanaysa anugu garan maayo, Ilaahay baa og, Ilaahayna abuurtay oo dad Ilaahay abuurtay baynu nahay. Laakiinse waxaanaynu wadno wax Soomaali isugu imanaysana maaha, wax dowlad lagu noqonayana maaha. Anigu run baa idiin sheegaya. Qaatee qaado, qaatee qaado, qaatee qaado, guro guro, danta guudkeen, xabaalaha fadha. Yaa miyaanay mucjiso ahayn?
Waxaad ka soo horjeedaa ama waxaad ka soo horjeedaa maamulkii halkaa ka jiray ama dowladdii halkaa ka jirtay baad ka soo horjeedaa. Waxaad arkaysaa dhallinyaradii fanaaniinta ahaa waxay isugu soo noqotay weliba Soomaalidoo wada dictator ah oo ah muxuu ahaa dadku kala tilisheeran yahay, ama tayda haddaanad raacin, sida gaaladu either my way or the highway, oo aad haddaanad tayda raacin waxa weye cadowgeyga koowaad baa tahay. Marka waxaad arkaysaa dadkii dhallinyarada ahaa ee xilligii doorashada ahaa ee dadka doorashadu markay kusoo degeen, isaguna intuu meel public isa soo taago ayuu wuxuu leeyahay rishwada bixiya qaatana. Marka waxaad arkaysaa inuu Dee waxyaabahan oo dhan rishwada la qaadanayo, dadka midda u horeysa uu leeyahay shiicaynu nahayno, shiicaduna waa adiga garanaysaa muftaaxii Khumeyni wuu oran jiray berigii Iiraan iyo Ciraaq ay isleynayeen, inta muftaax loo soo dhaweeyena waa mafaatiixdii jannada ee dagaalka gala. Suldaas oo garan maysa.
Ahey.
Marka Habar Jeclo wuxuu leeyahay muftaaxii jannadaan idiin hayaa ee sidii Iiraanti, sidii Khumeyni dagaalka isku soo tuura, sidii muxuu ahaa xareeriyeel miyaa la oran jiray baashii dabka soo dooran jirtay? Ya baashaa isku tuura dagaalka. Marka ninkaasi dee wuxuu u socdaa inuu dee dagaal iyo mashaakil inuu waddanka uu dee ka dhigo oo si qabaliya ayuu rabaa inuu u geliyo reerka Habar Jeclo la yidhaahdo. Habar Jeclona
Abtiyo garanay, eege garanay, isagu waa dilaalkaa lacagta ka soo qaatay ina Awsiciid ee sabaysta iyo dee Hargeysa soo maray ee loo soo dhiibay. Garanay isagu inuu laaluusho dee weligiiba dee Ceel Afweyn waa gurigiisaa laga eegaa oo 9 sannadood sagaala oo 15 sannadood gubanayay uu isku dirayay labada habar lamaan la isku idhaahdo. Kuwa ka yeelayaa miyaanay ka sii liidan ee gurigeeda uu leeyahay gurigiina gube la isaga garanaya. War ninkani xaggee loo socdaa? Waa ereygii de heestii, xaggee lagu socdaa?
Suldaanow, taa haddaan kaaga jawaabo, waddankeenna sida maaragtay haddeer waxaa jira nimankan waddanka Kanada markaynu ku nool nahay, waxaa jira niman la yidhahdo organized crime, organized criminals dad la yidhaahdo, organized criminals la yidhaahdo, oo dadka ku shaqaysta mukhaadaraadka oo Hell Angeleska iyo Bandido niman la yidhaahdo oo muxuu ahaa dadka mukhaadaraadka adduunka oo dhan soo geliya, adduunka soo geliya weeyaan. Marka waxay leeyihiin mid qolo waliba waxay leedahay branches bay leeyihiin, chapter baa la yidhaahdaa. Magaalada Edmonton qaar baa u jooga, magaalada muxuu ahaa Toronto qaar baa u jooga. Marka waa branches weeyaan. Marka dadkii waxaa lagu samaystay dadkii tuulo walba oo ku deegaanka Habar Jecla ah waxaa loo samaystay group magaalada fadhiya oo 10 20 nin ah oo iyaguna macaanjecoshaas oo laaluushka qaata oo ay dadkii u afduuban yihiin, dadkaasoo lagu qadarinayo inay ka soo jeedaan reerihii hore ee ama uqaashii hore, ama ay ka soo jeedaan dadkii la oran jiray oo waa dadkii hogaamiyeyaasha ahaa, ama dadkaasa ayaa lagu shaqaysanaya oo tuulo walba iyo degmo walba raggaasaa waxay xidhiidh isku xidhan oo sidaa isku xidhan muxuu ahaa nimanka Hell Angeleska iyo nimankaa muxuu ahaa mukhaadaraadka ka shaqaysta oo kale ayay isugu xidhan yihiin. Marka nimanka dadka oo dhan ma aha dadku dad freedom haysta oo maskaxdooda ku fikeri kara ma aha. Intaasaa meesha maamusha. Intaasina maxay ku xidhan yihiin? Nimankaa salaadiinta ayay ku xidhan yihiin. Nimanka salaadiintana waxay ku xidhan yihiin maamulka. Lacagtaa imanaysa ayaa la qaadanaya, mashaariicdaa la keenayo, wixii yaree la keena, geleyda iyo qamandida iyo muxuu haruurka, hay-adda muxuu la yidhaha World Food Program, hay-adda muxuu ahaa cuntada adduunku ay keento, waxaasaa nimankaa lasoo marinayaa. Dadkaasay iyaguna kusii kala laaluushayaan. Marka dadkani waa dad maskaxdiiba laga haysto, dadkuna dad fekeraya ma aha. Marka u horeeya mukhaadaraad waxa la yidhahda baa yeelo qofka bani aadanka ahi marka uu maalintii oo dhan markuu aroortii soo kaco, dadku inta badan shaqo ma hayaan. Aroortii markuu soo baxo qofkii wuxuu raadinayaa mukhaadaraadkii qaadkaa siduu u helayey. Mukhaadaraadkii yaa laga helayaa? Hadduu degmo joogo iyo hadduu gobol joogo, dad magaalada shita oo ku xidhan maamulka ayay lacagtaasi kusoo dhacaysaa. Iyagiibaa dadka saa u kala laaluushaya. Marka dadkani waa dad la saydaray oo goobo ku jira, xara lagu soo ootay. Dadka maskaxdooda ma fekeraysa. Nin odhanayo war maxaa inooga dana aynu reer hebel la dagaalano, maxaynu ula dagaalamaynaa, maxaa inagaga maqan, ma dhul ba inagaga maqan, xoolaa inaga maqan, ma dad ba inaga dad maskaxdoodu sidaa u fekerayso deegaanadeenna way ku yar yihiin, sababtoo ah dadka waxa dusha ka wataa waa dadka isku xidhan aan kuu sheegaye gaanka. Haddee nimankan aan kuu sheegayo Hell Angeleska iyo waxay ku xidhan yihiin ilaa dowladday ku xidhan yihiin, booliiskay ku xidhan yihiin, baaluuskay laaluushaan, judgeska muxuu ahaa judgeskay laaluushaan, waxaan oo dhan bay mid looyarada ugu wanaagsan bay qabsanayaan. Marka iyagoo lagu qabtay xashiishkii wax walba red handed lagu hayo ayaa waxaa loo samaynayaa in muxuu ahaa la yidhaha kiiskoodii sidii loo soo qabtay baa loo cases dismiss la odhanaya, iyagoo malaayiin dollar oo bahalkii lagu qabtay.
Marka waa silsilad, Suldaanow, isku xidhan ilaa ninka la yidhaahdo ninka madaxweynaha ka ah, ilaa ninka heerka tuulaha ah iyo ninka caaqilka ah iyo dadka magaalo walba inta reerka ugu laandheeraysan amabaa laga soo urursanayaa dad, dadka kalena waa la caburinaya. Marka hawshani ma aha hawl dadku ay ka wada raali yihiin, dadkuna waa dad sidooda horena u hooseeyo, maskaxdooda IQ-yadooda aada u hooseeyo.
Wada noqday gaari iyo tuug. Markaas weliba qabsaday gobolkii weynaa dowladdii Galbeedoobey oo beri gadoomay.
Muxuu ahaa dad ka xoog weyn oo ka lacag badan oo dadkiina mukhadar bay noqdo. Qofka mukhadarkaa aad aragtid ee irbadda lagu dhufto, qofka irbadda ku dhufanaya wax walba uu ku samaynaya, soo maha, Sultaan?
Haa.
Qofka irbadda ku haya markay mukhaadaraad aad lacag haysan oo irbad aa lagu dadka irbadaha qaata aad tahay, qofku wax walbuu bixinayaa, noloshiisuu bixinayaa, jirkiisuu bixinayaa. Marka dadkan waxaa jira wax la yidhaha political prostitution wax la yidhaahdo, oo dadkii siyaasadii baa waxa laga dhigay laga dhilaysanaya oo lagu shaqaysanaya. Marka dadkani waa dad la saydaray. Habar jecladan nimankan aynu arkayno salaadiinta sheeganaya in Ilaahay dee uu de ka Ilaahay yaqaano mooyaane, ninkii Maxamuud Guuleed miyuu ahaa ninkaasi? Nin Ilaahay yaqaano weeyaan. Intooda kale oo dhan sida Mukhmaarad, sida ninkan oo kale ee muxuu ahaa Buur Madow, nimankani waa siyaasadda, waa siyaasiyiinta, waa siyaasiyiin cimaamad dhaqan soo xidhay, dadkana iyagaa baabiiyey. Dadkuna sidooda kalena waa dad muxuu ahaa dadka xoola dhaqatadana marna abaar bay ku jiraan, marna abaar bay ku jiraan iyo biyo la'aan, marna xoolahooday wax daajsanaya, noloshooduba dadka noloshoodu ay sidaa tahay weeyaan. Dadkii magaalooyinka joogay noloshoodii baa iyaguna kiradii iskama bixin karaan, cuntadii waa qaali, iskuuladii waa lacag, biyihii waa lacag. Dee qofka baniaadanka wuxuu fekeraa marka uu noloshiisu uu helayo, shaqo haysto, caruurtiisa iskuuladii iska bixin karo, muxuu ahaa isagu meeshuu doono tegi karo, fasax tegi karo, karabadu aanay ka go'ayn, raashinku aanu ka go'ayn, qofkaasi qof nool buu noqonayaa. Se qof struggling ku jiro oo noloshiisiiba ay tahay nolol xidhiidha, dee waxa weeyaan waxa ku qaadanaya muxuu ahaa daadkaa soconaya ee nimankaas ay wataan maamulka gawaarida wata, markay yimaadaan magaalada rushaynayo, qaar dadka siinaya xoogaa 20 20 dollar u qaadanaya. Marka reerihii waxaa loo helay in gang rag gaanga loo samaysto oo ku dhex malmay, Suldaano. Adigu miyaanay saa kula muuqan?
Haa. May, way ku ila muuqataa.
Ya.
May, waa sidaa wallah.
Si dadkii dad baa loo samaystay ninka
Dadki maya, erey baan kugu raacay. Imika tuulo kasta iyo meel kasta guruub baa la dhigta ah brancha.
Branch, yes, kabtar baa la yidhaha, kabtar.
Imika abtiyow, markaynu wax dirayno heerku waa dhar bay ku dhacdaa, heerku waa dharkaasaa sii kala daaya, soo maaha?
Ha.
Branchiyadii baa markaasaa loonaya caynkan, dabeta Hargey, dad Hargeysay tegaysaa, dabadeeta Burcay tegaysaa, saasay bari usii qabanaysaa.
Waa siday tahay.
Wallaahi waa true story. Waay waan arkay haydh tuuladan soomaad arag.
Marka Ha.
Hadda xoolihiisiiyo wixii haydh tuuladiisii baa Hargeysa kaaga sheekaynaya. Waaryaa, maxaa Hargeysayna geeyey? Tuuladan me waxeedi ma jirto.
Tuulada waxba isaga kama gelin, isaga waxa dan u ah waxaa yar ee isagoo hadda markay soo dhacdo maamulayo oo dadka yar afkana u marinaya, baruuro yar u marinaya, inta kalena isagu jeebka gashanaya. Intaasaa isaga muhiimad u ah, ka baktiyayo iyo ka gaajoonayo. Iyo haddaad tuulooyinka tegtid, dadku siday isu hiifayaan iyo siday isu haystaan iyo sida nacaybka dadka dhex yaalla waad yaabaysa.
Ahey.
Maxaa la isku laayay? Waxaa la isku laynayaa muxuu ahaa galleydaa quruntay ee World Food Programku keennay baa qolana loo diidanayo, qolana la siinayo. Colaada halkaa taalla oray, reer hebel baa sidaa nagu sameeyey, reer hebel baa noloshayda noo diiday, reer hebel kaadhar baa loo sameeyey dadka. Sudaana wina ka wareejita, kaar qaxooti bay haystaa dadku iyagoo tuulooyinka joogo. Marka kaarkaasaa la isku cadibaa, la yidhahdaa laydin siin maayo. Inta laandheeraha iyo inta u naagaysan nimanka magaalada jooga ayaa la siinayaa. Maaha dad muxuu ahaa in dadku u sugan yihiin. Waa lagu coloobay dadku, waa dadka sidaasa. Marka qof noloshiisiiba ay sidaas tahay muxuu qaban karaa? Marka dadkan waa dad la haysto. Midda kale oo aan hadda aan kuugu xujinayaa oo uu ku hadlay, wuxuu yidhi haddii anagu aanu nahay, haddaanu nahay Habar Jeclo, waxaanu nahay habar xabuushaana la yidhaahdaa. Taa ma maqashay?
May. Madilaalkaa yidhi?
Dilaalkaa yidhi, haa.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah.
Habar xabuushaana la yidhaahda, waanuna ku faanaynaa inaanu xabashi ka soo jeedno.
Abii baa soo biyogeliye, Abii ayaa biyogelin kusoo sameeyey culus culus.
Dee dhegeyso, wuxuu yidhi xabashi inaanu ka soo jeedno Waanu ku faraxsannahay. Ayeeyaday habar xabuusheed baana la yidhaa, waanuna ku faraxsannahay. Marka Xasan buu la hadlayey oo lahaa hub baa la keenay, Masar keentay. Wuxuu yidhi haddii nalaga dayn waayo shuqashuqaynta iyo dhibaatada nalagu soo wado, annaguna waxaanu keenaynaa xabashi baanu keenaynaa dhulka. Taama maqashay, Sultan?
Wallaahi billahi tallahi waa cajaayib, walla iga tagay adarti.
Xabashi, wuxuu yidhi xabashi baanu keenaynaa, kuwa Masaarida ka xoog badan ayaanu keenaynaa oo xabashiya baanu dhulka keenaynaa. Wa haddaanu doonana waddanka waxaanu ku daraynaa Etoobiyaanu ku daraynaa buu weliba raaciyey, Suldaano.
Xisbigu hore u sheegay mowqifiyadiisa.
Waa gartay.
Taama maqashay inuu yidhi
Maya, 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 wad wad wad, dadku ha fahmeena, wad.
Markaa Suldaanow, halkaasay maraysaa in odayaasheenii, dadkii dee odayaasha loo arkayey ee dadka de ay lahaayeen boqorrada
War oday ma abtiyow, markii war boqorrana maaha, waxaan la Majeerteen baa soo sameeyey, waynu ogeyni maalintii la samaynaye iyo sidii loo sameeyey.
Ninkii sidaa ahaa, Suldaanow, hadduu maanta la taagan yahay waddanka yaga waxaanuba ku daraynaa Etoobiyaan raacaynaa oo ka mid noqonaynaa, waa la dhaafay mawjadii ahaa dal Somaliland la yidhaahdo.
Waa la dhaafay.
Soomaali ka go'aya baanu taasi waxay noqotay meel lawow dhaqaaq wada shaagagoodii baa banjaray. Haddeer waxaa la doonayaa in la yidhaahdo waddanka ha lagu wareejiyo Etoobiya. Adigu waxaad ka hadlaysay dhul yar oo deked yar looga sameeyey, waddanka oo dhan baanu ku wareejinaynaa buu yidhi ninka la yidhaha Buur Madow. Marka arrinteenu waa arrin aad iyo aad u adag, Suldaano, halkay marayso maanta. Oo qof haddana qof ka jawaab celiyey oo yidhi annagu waxaanu doonaynaa in waddanka iyagu uu noqdo waddan ka mida Qaramada Midoobay ka mid ah oo dowlad iskeed isu taagtaa baanu doonaynaa. Waxa aad sheegaysid ninka la yidhaahdo Buur Madow kuguma raacsanin. Hadalkii sidiibuu ku socday. 2 cisho baan eegaya bal cidda ka jawaabta, cid ka jawaabta oo reer Isaaq oo tirahda annagu xabashi inaanu ku darsanno umaanu hawsha iyadu ma ahayne, waxaanu doonaynaa inaanu dowlad iskeed isu taagta noqon aanu doonaynay. Ma dhicin hadalkaasi, Suldaanow. Marka hawsha halkaasay maraysa, iyadana waa kuu soo diraya, waa saari doontaa.
Igu halle, igu halle, igu halle iiso dilaalkaa gaar baynu ka haynaynaa, dilaalka kaasaa ka xun.
Khayr baan kuu rajeeyey.
Aad baad u mahadsantahay. Waa kaa dee garaadkiina inoo sheegay. Bal eeg, bal eeg dilaalow, waxaad maraysaa inaad sheekooyin idifa la wareegto adigaan Ceelaf weynta. Horta ummadda Soomaalida waxaan u sheegayaa iimaanku siduu leeyahay la qabto. Eeg ereygii maqajaan ee uu isagu ku lahaa Koran Dhaqle, maqajaankii waynu haynaa, isagaa noqday maqajaan. Maqajaan kii uu sheegayey waynagaa haynaa, halkuu ka baadhaya baleeg yaa. Bal ciddaad Etoobiyaan xabasho ka dhigayso dee ka dhig, ama baasaboor yar ha ku siiyeen ama ha ku soo biyogeliyeenba, biyogelin culus culus. Waana naloo sheegay waxyaalaha aad ka shaqayso iyo sidaad u shaqayso. Waa yahay. Markaa bal waxaan Habar Jecle u sheegayaa dilaalkii aad ogeydeen halkuu idin mariyey ee intaasoo sannadood, eeg inuu jilicsan yahay. Waa ninka adkaysan kari waayey, u adkaysan kari waayey intaa Koran Dhaqle la cunayo. Ogaada, igala hadla, soo fadhiisaa Disaaba, igala hadla, marba warqad beena u kayra ina bilana soo qoro soo dhigo, igala hadla. Ilaahay baan idinku dhaariyay. Markaasaa kaasaa ummadii ay wax moodayaan isdhiibay. Midda kale, boqolkii halaad iyo awrkii reerkii reer Axmed la odhan jiray ciyaal Hargeysada ahaa ma hayaan ee Suldaan Mukhbaarad iyo Sabeeye sabayste dee aysa siinayeen lama hayo. Talo maxaa dhacay? Talo maxaa jira? Yaa talow maxaa jira? Waa cajaayib.
Xidigaha geeskana way mudanayaan ciqaabtay ay ka galeen ciidanka qaran.
Wixii waxaa loo bedelay ciidan qaran waa heegu, ciqaabtii bay mudanayaan. Koran baa lala hadlayaa, maaha lalama hadlan qaran dee. Laba xusbi baa loolamayey, anigaa idiin saaray caqli. Bal aan idinku soo celiyo waxa heesta laga sameeyey nimankani. Wax allaale waxay iyagu yidhaahdeen amase ay ku yidhaahdeen ma jiro. Labadiioo wada hadlaya uun ayaa meesha laga hadla. Hadda ilmaadeerayaalow dhegaysta Soomaaliya, Bal ilmaadeerayaalo, waa ila yaabaysaane, dhegaysta.
Doortay ee 7 sano Madaxda Kulmiya qaranku difaacaya.
Hadda eege.
Difaaca qaranku.
Hadda eega.
Kulmiya qaranku difaacaya.
Difaaca qaranku oo 150 kilomitir buu soo baxbaa?
Maya.
Difaaca qaranku 300 oo sarkaal iyo ciidan in laga haysto maxaabiista miya?
Maya.
Difaaca qaranku ma 300 oo tiirkaa ka soo cararbaa?
Maya.
Maxaa doonaysa?
Dadkii doortay ee 7
Maarta bal hadda eeg. Waa intaa heesto. Maxaa loo eryanaya masaakiintan intaa heesta ka sameeyey iyo dee shucuurta? Bal qarankan laga hadlay waa koran baa been sheegay, beentiisi baa lagu caddeeyey inuu beenawaas yahay. Qarankaa aad sheegaysaa ma intaasoo cararba, ma waxbaa baallahayga yaacayba, ma nin miyaad aragtay nin dirays too labadii kabood halkaa gashaday, qorigiina tuuray? Qaranku makaasaa? Waa su-aal dee. Korankaaba yidhi la carari maayo, la carari maayo, kuwiina yara TikTok idinka arkay wuxuu ku hadlayay. Eeg heesta lagu sheegaya wakaa, intaasaa laga sameeyey hees. Afkii koranka wixii uu yidhi unbaa hees laga sameeyey. Maxaa loo qabsanayaa dadka? Maxaa indhaha laysaga ridaya? Maxaa xaqa loo arki laayay? Maxaa dilaalintan loo daba socdaa iyo malaalkan? Yaa dilaal iyo malaal, ilmaadeerayaa, ninkaa waxa baabi'iyey ee waxa ka kaliifay ninkan la yidhahdo Garaad Jaamac Garaad Cali, oo telefoonkii markii horena ka qaban waayey beentiisa markuu arkay. Ninkan Garaad Jaamac Garaad Cali, waxay doonaan iyagu ha yidhaahdeen, waa nimanyaal, nimanyaal, nin maaha, waa nimanyaal. Beenta waa straight, wuxuu ku odhanayo ama ka nax ama ku farcow, ma wareegaalaysto. Marka dilaalku been buu la gala abti rura caynkan. Markaasuu is yidhi iyagii isku dir. Markaasuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, waayo isaga Jaac Siyaad baa dhalay. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil ayaa arrinkan lahaaye, kani dushuu kaga soo booday Dhulbaantiisu, waayo waa munaafiq Ilaahay ka go'ay. Bal waxa Dhulbaante kale fadhidooda iyo isku fadhidooda igaga dhex jira waa maxay? Miyaanay ahayn badhidhoq badhidhoq waxaanu la tagaa? Cid wax laga qaadayaana ma jirto. Waxaasoo dhuumaaba idin dul hoganaya. Ilaahay baan ku dhaartay inaanay idin qaadayn bahashan. Dee xanuun baaba galay aynaan garanayn, idin qaadi maysaan malaynaya. Haddaa xitaa yaacdaana sidaas ku gura, dib baa laydinka soo guraya, way ma geli kartaan. Tii mujrimka in baa xitay aa geli kari weyday oo idinka daboosha. Markaasuu heego ku samaystay Qorilugud, yaa heego ayuu aniga igu samaystay. Markaa ilmaadeeraya saaka saaka.
Wuxuu ma arkaysaa horukac u samayn laayahay.
Midda kale aan leeyahay, ninkii gabadhiisoo uur la Xamar ku dilay ee gabadhiisii dilay ee dilka lagu xukumay, waxaan Habargidir ay ula wareegaalaysanaysa mashruuca uga dhiganayso wataanu garan lahayn. Horta ninkii ma la dilay? Ninkii ma la dilay? Ila iyadoo dil lagu xukumay noogeyni, ma la dilay mise weli mashruuc bay wadaan? Waxay doonayaan tima dheertaa inay qariyaan siday u rogmadaan. Rogmadkoodii bay iyaguna ka shaqaynayaan, siday u rogman lahaayeen yay ka shaqaynayaan. Yaa marka balse.
War soo dhawaada, soo dhawaada taageer.
Waxaan rabaa bulshada inaan
War soo dhawaada, soo dhawaada taageeradeediyo war degdeg ah. War waxa weeye niyow, marka hore dee dowladda Somaliland waanu ka mid nahay, wasiirro reer walba wasiirro ku leeyihi. Waxa weeye waxaan caawa odayaasha dhekada waaweyn la inii soo qaadanayaan ee idiin leeyihiin xafladahayaga ka dhex caayina, waxa weeye de waa mutaysateen, waa hee mutaysateen. Waxaa ku mutaysateen waxa weeye cid kale oo wax caydaan ma jirto, cid kaloo wax maagtaan ma jirto, cid kaloo qarannimadan difaacda wasiira ma jirto. Waxaan Habar Jeclo ini waalay ee hudheel walba aad marna u weeraraysaan madaxdiinnii kale Habar Jeclo ee mucaaradkayd, marna aad dadka u maagaysaan. Wataa caawa daaqadaan ila wada saaray, dee wataa daaqadahan ila wada saaray kuwaad u wiilinaysay ee wax u maagaysay ee aad u wiilinaysay baa dee daaqadaha ku soo saaray. Waana laga dambeeya arrinka ninka dhakada weyn leh, waa laga dambeeya.